Clipkan kaga hadlo qaybta u dambeysay waxaa consentiga la xiriira, elements of consentiga. Qof markuu ogolaanshihiisa uu siinayo, waxaa jira factoro ka dhasha soo sheegnay. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, factoradaas waxaa ku jira, maxaan ku dhahaa, waxa loo yaqaano competence iyo, maxay ahayd, voluntariness. Competence waxa waaye qofka hadda ka qayb qaadanaya daraasada waa in uu mentally, maskixiyan, uu leeyahay capacity uu wixii a u sheegtay researchka objectiveska u sheegtay oo consentigiisa ku bixinayay, capacity uu ku fahmo, maskaxdiisa uu kaga dhaadhiciyo, kadibna uu diidmo ama ogolaansho ku bixiyo. Qof marka waxaa waaye oo mentally fit ah waaye, caafimaad qaba waaye. Qofka marka haddii uu emotionally stable uusan ahayn, xataa laftirkeeda way soo galaysaa ayadoo daraasadii socoto ama, maxaan ku dhahaa, focus groupka socda, qofka intuu xogaa yar isdhex maro uu meesha kala laabto, is not emotionally stable. Marka mararka qaar waxaa dhici karta qof xilligaas inuusan, maxay ahayd, qofka mentally stable uu yahay, laakiin emotionally duruufo heesa darteed, spontaneity waxyaaba ahaa jiro oo meesha ka dhalanayo ogeyn. Marka waxa laga hadlay baa qofka saameyn ku yeelanayo. Waa focus group discussionka dhibka uu haddii interview taa waa la hakinaya interviewga, ma fahamta? Laakiin focus group discussionka waxa laga hadlayay oo qofkan saameyn ku yeeshay, arrimo la xiriira laga hadlaya, laga doodayay, way taabatay qofkii. Marka qofki at that moment emotionally stable ma aha, waxnana kama qaban kartid in focus group discussionka. Marka waxay noqonaysaa in la istaajiyo, maxaan ku dhahaa, hadhow waa ka hadli doonaa dhibaatooyinka dhalan kara, laakiin in la istaajiyo oo qofkaas haddana la caadi kusoo noqdo oo mar kale la wado, ama inta la hakiyo oo la wado oo duubitaanka la joojiyo la waday noqonaysaa. Marka qofka inuu emotionally stable yahay. Dhibaatooyinka marka focus group discussionka oo dadka waa isaga dedegaa, laakiin dhibaatooyinka ka dhalan kara ka mid tahay oo dhinaca oo, maxaan ku dhahaa, ethica ah ka dhalan karaa jira. Qofka markii emotional stable isagoo ahaa ku ogeyd marka hore, qofka mogtahay maskaxiyan caafimaad ma geenaysid, ma soo baaraysid adiga, laakiin qof aad taqaanid ama aad isleedahay qofkan, muxuu ahaa, waa qof oo ka qayb qaadan kara discussionka, focus group discussionka, aad soo dooranaysaa adiga. Laakiin qofka markaa soo dooratid, waxa laga hadlaayo waraysiga maaha, waraysiga qofkii mogtahay waa is horjoogtiin, laakiin in the focus groupka doodii dhexdeeda ama wix issuega laga hadlaya qofkan taabtay, isagoo yar wax ku dhacay lagu sameeyey, qof dumara, maxaan ku dhahaa, oo domestic violencega lagu sameeyey, wax oo really taabtay, emotionally taabtay qofka meesha laga hadlay. Marka at that moment marka emotionally qofka waa isbedel. Arrimahaas marka waxay ka mid tahay arrimaha challenge-ga ku ah. Marka si guud laakiin qofka wuxuu ka hadlaya qofku inuu caafimaad qabo, maskaxiina caafimaad qabo, qofka inuu, muxuu dhahaa, uu awooddaas leeyahay qofka adiga kula galaayo dee consent contract camal kula galaya. Marka contractiga qofka waxaa ka mid ah qofka inuu, maxay ahayd, dhimirkiisa joogo, fayoo yahay, maskaxiyan iyo jismiyan uu caafimaad qabo. Kaasaa maskaxdaada gashanaysaa oo kale inay saas inaa u ilaalisid. Voluntariness-ka waxaa ka mid ah dee waa isqasab ma jiro. Research kasta, cilmi baaris kasta, daraasad kasta waxa asaas u ah mutadawacnimo iyo qofka inuu raalli ka yahay oo asaga iskiis u socdo. Marka meesha waxaa ka baxaya waxa la dhaho, maxaa ku dhahaa, inducement, oo qofka ah, maxay ahayd, dee inaa qofka wax la siiyo oo markaa waxaas ay ku sababaan inuu daraasada ka qayb qaato. Marka tusaalaha kusi kara waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, dee qof weyn, ma fahantay, inducement waa lagu samayn karaa. Mashruuc waxaa loogu tusan karaa dantiisa ku jirto. The information ku siinaayo hadhow marka information ma ahan, muxuu ahaa, oo pure ma ah. Wuxuu u shaqeynayaa sida adiga wax u rabtid u jawaabaya. Waxaa soo tusaale soo qaataa cunug yar oo daraasada ka qayb qaadanayo oo aad wareysanaysid oo si aad iskala sheekaysanaysid. Haddii marka aad inaad wax siinaysid uu dareemo ama, maxaan ku dhahaa, aad wax siisma bartid oo aad wax siinaysid, wuxuu u sheekeynaya marka daraasada sida adiga aad rabtid u sheegaya, ma fahamtid? Way dhib badan tahay in ilmaha la wareysto. Marka waxaan ku dhihi karaa marka waxa waaye qofka weyn oo kale oo, maxaan ku dhahdaa, aad mashruucii aad uu ka arkay, dantiisa ka arkay, ama loo sheegay dan ugu jirto, ama, maxaan ku dhahaa, daraasadii qayb ka ah, Ama maxaan ku dhahaa, beneficiarieska oo material beneficiarieska daraasada ka faa'iidayo, waxay noqonaysaa marka, waxay noqonaysaa incentive camal ay noqonaysaa oo mashruuca qayb ka ah, mashruuca qayb laga siinayo ama the end resultiga faa'iido ku qabo kale. Marka wax marka adiga oo inducement ah waa maxay ahayd, oo qofka ficil dadban ama toosan oo qof ku sababi kara inuu waxaa sameeyo, daraasada sameeyo, waa inay asaga ka imaato, shaqsiga ka imaato. Waxaa meesha ka baxaya ayadana waxaa la dhaho qasabka ka baxa. Coercionka waa inuu ka baxa, waa qasab, waa inuu ka baxa. Qasab mararka qaar xooga ah adiga hadda ku sawiran mida ahayna dhici kara, ma fahanta? Dad xero qaxooti ku jiro oo macnaha barakacyaal ah, macnaha xerada ninka madaxda ka ah wuxuu dhaha daraasadaas waa in laga qayb qaata, daraasada noo imaanayso, waxaan qof walba maxay ahayd ka codsanayaa ama ka rabaa daraasada inuu ka qayb qaato. Managerkii hadla ama ninka odayga meesha lahaa hadla ama dhulka oo dadka qaxootiga degayin ama kaamka ninka iska leh, hadduu daraasada laga qayb qaato, hebel waxaa imaanaya, hebel hay'adda ka socdo, marka qof walba maxay ahayd waxaan amar ku siinayaa ama suu raba ha u dhaho, maxaan ku dhahaa, daraasad in laga qayb qaato waxaa waa hebel hebel heblaayo heblaayo heblaayo, beri yaa la idin weynin. Is indirect waay, ma fahmaysaa? Marka ayaga waa imaanayaan, voluntary kuma imaanin. Marka adiga ka research ahaan meelahaasoo kale waa inaad iska fiirisaa. Meelo waxaa jiro focus group discussionka ama in research ethics ahaan kama fiirin annaga Soomaaliya ahaan si guud meelaha muxuu dhibaatooyin ka jira Soomaaliya keliya, xataa meelaha dhibaatooyin ka jiro oo qofka aan xuquuqdiisa ka seenin, hay'ada difaacaya una jirin, aqoon dadka ayna sareynin, standard of education, of living dadka aysan aad u sareynin, qofka xaqiisa xuquuqdiisa ka seenin, waxa waaye macnaha dhibaatooyin badana qofkii xataa risk loo sameynayo, xataa waxaa ka baxaya macnaha standardkii research ka baxaya oo ethicska ka baxaya meesha. Marka war si kooban, isqasabna ma jiro, qofka waa inuu asaga iskiis u imaadaa. Isqasabkana marka sa adig u muuqato si aan ahayn ay noqon kartaa. Wasaaradda muxuu ahaa waxaa laga sameynaya cilmi baaris, waxaa la sameynayaa dadkas ay u arkaan project cusub ama machine cusub ama maxaan ku dhaha system cusub ama IT cusub uu managerka soo propose gareeyey ama managerka ka socda xaggiisa soo propose gareeyey. Managerka marka haddii uu dhaho marka daraasadan muxuu ahaa laga qayb qaato, qof kasta waxaa ka rabaa result wanaagsan inuu kasoo qaato, qof qayb qaadashiisa waa muhiim, uusan faraha kala bixin, dan dadkii shaqaalaha marka waxay dareemayaan at least pressure dareemayaan. Marka datada ay bixinayaan maaha data ayada ka imaatay oo maxaan ku dhahaa oo si uu u rabay u sameynayo, oo waxaa ka baxaya meesha marka neutralityga ka baxaysa, ma fahamtay? Intaas waxaan rajaynaynaa inaa labadan qodob ku fahamtay. Waxaan galaynaa oo aan gudbi doonaa marka maxaan ku dhahaa ase ethicskii, arrimihii oo consentiga la midka ahaa ee maxaan ku dhahaa confidentiality iyo anonymity aan galayna hadeer.